Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada ugu muhiimsan ee aada warkayagii ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa maanta aas qaran u sameysay Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cusmaan Jawaari. Hooyo Soomaaliyeed ayaa sheegtay inay takoor kala kulanto shacabka kula nool xerada Dhadhaab ee dalka Kenya. Imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad ayaa maanta laga daafuray gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaraadka caalamka ee aada warkayagii ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Mareykanka ayaa baaq u dirtay dhammaanba ganacsatada waaweyn ee ku nool dalka Mareykanka. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee aad ku daawan doontaan warkayagii. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.